Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Keyf Xuseen Buule. Halkan waxaa ugu haysta dhib fara badan South Africa. Wiilasheena saana loo laayaa mar kaste. Wiilkan iyo gabadhan laba qofoo wada joogto oo isqabay ahaayeen. Risiqooda ay ka raadsanayeen locationka wax kusoo wareejinayeen. Wiilkan waa wiil magaciisa Carab la dhaho, sidaa u aqaana anaka, macruuf ah, aan isku fiican nahay dadka Soomaalida communityga Coston siiba PE. Fadlan walaalayaal, waxa u qabani kartiin, u caawini kartiin, xataa codkiina inaa kaalmaysiinaa rabnaa. Wiilkan hanti ma haysanin, gaari yaruu ku xamaalanayo haystay, macalaa gaarigii waa laga qaatay, wax uu haysta ma laho, agoomuu haystaa gabadhan. Marka walaalayaalow, inta bil'aadinimo iyo musliman ah u caawi, u kaalmeeya.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Walaal, shalay waxaa ku dhacay dhib xumaa dhacay oo nin walaalkeena naga tegey oo locationka lagu dilay, asagoo xaaskiisa iyo asaga isla socdaan oo markaas shaqaysayay oo gaarigiisa oo laga dhacay, gaariga laga qaatay, gaariga asagoo gelin waa loo imaaday, qoraa lagu qabtay, waa inuu iska dhiciyo damaciyey, markaas xabaday ku dhufteen, markaas meeshii uu ku naf waayay oo gaarigii qaateen nimanka tuugada.
Marka yaa la socda markaas xabadda lagu dhufanayo?
Xaaskiisa la socotay. Xaaskiisa markaas xaaskiisa oo soo laabteen dukaankii wax gedi rabtay, xaaskiisa u imaadeen, dharbaaxshay ku dhufteen, dharbaaxshadii waa oroday, ninkeeda lagu dilay markaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Dahabo Cabdi Faarax oo ka soo hadlaya magaalada B ka soo hadlahaya, waxaa nagu dhacday raggayni oo locationka ku jiray inay muxuu ahaa gabar iyo ninkeeda oo isla socdo, wiilkii xabad lagu riday, saddex xabadood baa wadnaha looga dhuftay, dusha ooga soo baxday. Markan gabartiina way dharbaaxeeyeen, si xun bay u jirdileen. Waxaa nagu dhacday markan haddii aan soo roornay oo magaaladana loogu imaaday, wiilkaad eedada u ahayd oo gabartaadii qabay ayaa waxaa laigu yidhi locationka lagu dilay, locationka oo ka mid ah Anjoli ka mid ah, qayb ka mid ah. Markan haddaan imaanay waxaan arkahaynaa wiilkii oo meedkiisii ah. Naagtiisii aan la wareystay, naagta South African ahaan la wareystay, waxay ugu tiri ninkaas laba jeer camal aan u tagay, hadduu dhintana aniga gacantayda kuma taabanin. Marka wiilku wuxuu ka tegay afar cunug buu ka tegay, laba asaga uu dhalay iyo laba wiil oo asaga uu dhalay iyo laba gabdhood oo asaga uu dhalay. Marka ilmihii agoonta ahaa ayaan hadda usoo cilminaynaa. South Africa dhibkaasaa nagu haysaa aad oo muraal dilaac, calool xumana saasay nagu haysataa.
Waa mahadsantahay.
Yeah, how are you guys?
I'm fine.
I want to ask you your name first.
My name is Crystal.
Krista, how old are you?
I'm 28 years old.
28 years old.
Yes.
Where you say?
I'm staying in P in Gelvandale.
Gelvandale.
Yes.
That area, that dangerous area.
Yes, very dangerous area.
So I want to ask you that have you ever worked with those gangsters?
Yes, I was a gangster myself as well.
Before?
Yes.
So when you leave it?
Oh, it's almost now 8, 9 years ago.
9 years ago.
Yes.
So what those gangsters are doing before?
Okay, we was like robbing people and shooting people and murdering people.
So, which especially this country, there's a different people, different communities like a white, black, and colored. So, which community are you from?
Colored.
Colored.
Yes.
Okay. Can I ask you what's the relationship between colored gangsters and black gangsters?
There's no difference between the colored and Yes.
Do they work together?
Yes.
Nowadays, there's many foreigners who were killed here in this area, PE. So, do you think who was behind those?
Pardon?
Who was behind those incidents?
I think it was a black, because of black guys here. Because we as colored people, we feel the same thing as the black as the foreigners. So we are like in people.
You see same?
Yes.
Black and foreigners.
Yes.
You see that you think they're same people.
Yeah, the same people, yeah. Because we okay, me myself, now, me I'm safe and I'm a full-time musician. So A full-time musician.
you are?
I'm playing music. So I'm working with every people, foreigners, black guys, white guys, coloreds. So it's not about the color. It is the blood, because it's the same blood. See.